Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, labadooda xaqa ah ayaa isku diraya. Shirkii madasha qaran oo mar kale fashilmay, Siciid Deni oo runta u sheegay Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, xilli uu si cad u sheegay in labadooda xaqa uu isku dirayo iyo dulmigii ay ka galeen dowladdii Farmaajo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa mar kale ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu si cad u sheegay in uu isku diray xaqa iyo dulmigii ay ka galeen Farmaajo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa si weyn u weeraray Xasan iyo Siciid Deni oo uu xilligan ka dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo xooggan. Fahad ayaa waxa uu sheegay in labada nin ay maanta isku hayaan wixii ay horay ugu hayeen xukunkoodii, sida uu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Deni inuu markasta u nugul yahay shisheeyaha, uuna sidaas darteed ula diriiray markii ay xukunkan joogeen, uuna tii ku hayo Xasan Sheekh oo markaas raalli uga ahaa, sida uu sheegay. Maanta isla habdhaqankii buu ku sameynayaa dowladda madaxweyne Xasan. Deni waa siyaasi u nugul shisheeyaha, kuna hadal adag mar walba qofka walaalkiisa ah, mana kala saari karo danta qaranka iyo danta siyaasadda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin maruu hadlayey. Qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu u dhignaa sida tan: Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay markii ay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shisheeyaha isku dhaceen, wuxuu la saftay shisheeyaha oo uu markaas xigtay iyo xigaal u noqday, isagoo danihii qaranka lumiyey. Maanta isla habdhaqankii buu ku sameynayaa dowladda madaxweyne Xasan. Deni waa nin shay kalkaal ah, markastana xirta ookiyaalayaasha keliya shisheeyaha arka, balse aan arkin danaha qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa shalay markuu Deni shisheeyaha ka raacay maamulkii hore, wuxuu u yaqaanay taas kaarta siyaasadeed, laakiin ku dayan mayno oo kama tanaasulayno mabaadi'da saxda ah ee difaaca dalka iyo uheelinta qaranka. Mucaaradnimada lafteedu akhlaaq bay rabtaa, ayuu yidhi mar uu hadlayay hogaamiyaha tiimkii hore ee Nabadii Nolol Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu xog badan qarxiyey, bannaankana u soo saaray khilaafka weyn ee ka taagan Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saameynta arrintan ay ku yeelan karto. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Deni maanta waxaa lagu xantaa in uu ku hadlayo afka shisheeyaha iyo in uu lumiyey dhammaan awood walba oo xil iyo xoolo uga doonan lahaa shacabka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo dhibaatooyinka maanta taagan. Mudane ka tirsan baarlamaanka ayaa kal hore bannaanka keenay dacaayadda iyo sidoo kale sida uu Siciid Deni ugu nugul yahay in markastaahi u adeego shisheeyaha. Xildhibaan qaran ayaa waxa uu yidhi: waa nasiib darro weyn in maanta mas-uuliyiin ummadda Soomaaliyeed xilal u haya, damacna kaga jiro in ay xilka qaranka ugu sarreeya inoo qabtaan, ay maanta meel habaabiyaan qadiyadda 8da bilood soo jirtay ee inoo dhexaysa Itoobiya, iskuna dayaan inay u rogaan mowduuc siyaasadeed oo quseeya siyaasiyiin gaar ah. Cidna kama qarsoona in Itoobiya dhul iyo bad Soomaaliyeed soo damacday, weligeedna damacsanayd. Warkaasi wuxuu ku cad yahay warka sida joogtada ah uga soo yeeraya madaxdooda oo ku celcelinaya in xoog iyo xeelad ay ku rabaan bad iyo dhul ay u maraan ama ay u mari lahaayeenba. Khilaaf siyaasadeed oo gudaha dalkeenna ka jira in uu madax ka indha saabto halis jiritaanka qaranka iyo midnimadiisa kusoo fool leh waa ceeb weyn, ayuu yidhi xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa cidda waddadaas qaldan qaaday inay usoo noqoto jidka saxda ah oo caqliga ka shaqaysiiyaan, damiirkoodana ka run sheegaan, si ayna ugu adeegin cadow dhul iyo dad hore inooga heystay, haddana ka badan inaga raba, ayuu yidhi xildhibaan Yuusuf Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo isagu si kulul u weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waana waxyaabaha maanta uu sheegayo Fahad Yaasiin in ninkaas uu shay kalkaal yahay. Caliyare ayaa isna yidhi: af Amxaaro garabka Puntland.
Aad ayaan uga naxay warka musawihiisa ka hooseeya ee Madaxweyne Deni ka soo yeeray, sida aan dhowaan ka akhriyey bogga Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Warkaasi ma ahayn warkii oday Siciid Deni oo kale ka soo yeeri lahaa, wuxuu ahaa hadal darajada qaa'in qaran madaxweynaha garbihiisa ku tolaya. Qadiyadda xabashidu waa ka qoto dheer tahay siyaasadda gudaheenna ee aan isku haysanno, waana qadiyad qaran oo ka turjumaysa waxaan u taagannahay asal ahaan laga soo gaaray awowayaasheen aynu ka dhaxalnay iyo sidoo kale dhaxalka jiilkeenna dambe. Siciid Deni oo ka mid ah saddexda nin ee la sadaalinayo inay talada dalkan la wareegaan markii doorasho la gaaro, inuu warkan ka soo yeero waxay aragti ka bixinaysaa tallaabadii uu maanta qaadi lahaa haddii uu madaxweynaha federaalku noqon lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii ma ahayn waxa xataa Xasankii xumaa ee lagu wada yaqaanay uu ka xishooday inuu isagu maanta ku dhiirado. Ceeb ayay u soo hoyatay Siciid Deni, ayuu yidhi, taasna ay mar kale dhaawacaysaa sumcaddiisa iyo hankii kaga jiray federaalka. Madaxweyne Deni waa inuu kala doortaa cudurdaar inuu ka bixiyo hadalkii ka soo yeeray iyo inuu ka quusto Soomaaliya oo uu hogaamiyo mustaqbalka. Labadaa ayaa u furan, ma jiro, ayuu yidhi Caliyare, qodob saddexaad oo u furan Siciid Deni. Xabashidu waa qadcas oo aan la goyn karin, damacoodana lama xoojin karo iyadoo Xasan Sheekh lagu xumaynayo. Xaalka ayaa mar kale adag. Waxay u muuqataa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni in uu fuusto weyn isagu riixday, islamarkaana intii uu Xasan ku xumay islahaa xaajadu ay dhinaca kale u rogatay oo maanta isaga loo tirinayo. Dhinaca kale, shirkii madasha watashiga qaran ayaa mar kale fashil ku dhow, xilli ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka dowlad goboleedyada ay ismari la'yihiin, islamarkaana wax walba ay u muuqato in sidii Villa Soomaaliya ay rabtay aysan u soconin. Shirkan oo ahaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in uu diiday Axmedoobe in shirkan uu martigeliyo marka loo fiiriyo xilligan adag ee Jubbaland ay ku jirto marxalad dagaal iyo mid doorasho. Arrinta kale ee shirkan la xiriirta ayaa waxa ay tahay in ay isku mari la'yihiin madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada nidaamka doorashooyinka iyo sida ay wax noqon doonto iyo howlaha siyaasadeed. Ismari waa adag ayaa ka taagan qorshaha shirka madasha watashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysay in ay madashan martigeliso ayaa weli diidan, waxayna sheegtay inay ku jirto culays la dagaalanka argixisada ah oo xilligan aysan qaabili karin shir madasha watashiga oo ka dhaca magaalada Kismaayo. Cudurdaar ayaa ka imaanaya madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo sheegaya in aysan 12-ka bishan imaan karin shirka madasha xitaa haddii uu ka dhacayo Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in shirkan ay marsato dowlad goboleedyada guddiga doorashooyinka, ha yeeshee maamulada ayaa u muuqda kuwo hadda fahamsan ujeedada shirkan, iyadoo la aaminsan yahay in ay Jubbaland sidaas u diidan tahay in madasha ay Kismaayo noqoto. Lama oga sida xaalku noqon doono, hase yeeshee villada ayaa ku jahwareersan siyaasadaha heshiisana ka taagan waddanka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.